Asalaamu calaykum, happy new year dhammaantiin, sanad wacana wanaagsan. Kusoo dhawaada Asiya's TV show. Okay, maanta waxa weeyaan January 1deedii. Halka arrin ee aan rabo insha Allah inaan dadka la wadaagana waxa weeyaan waxa ugu fiican markay isbeddel noqoto ee aynu sameyn karayno sanadkan cusub ee caqligala ee muhiime ah, lagama maarmaan, muxuu yahay? Okay, waad aragteen walaalayaal, sanad kasta dadku waxay sameeyaan New Year resolution, waxaa la yidhaahdo ballanqaad nafta loo ballanqaadayo waxyaabaha cusub ee nafta lagu soo kordhinayo ama nolosha sanad kasta. Waxyaabaha maxaa ka mid noqda? Badanaaba dadku miisaan baan iska ridayaa, waxaana sameynayaa kan kale. Waxaa la sameynayaa hadafyo fara badan oo qurux badan oo naftu u baahan tahay, laakiin waxa aan la keenin meeshii tamartii lagu fulin lahaa, consistencygii lagu hirgelin lahaa hadafyada ayaan la keenayn. Waayo, maxay dadku uga dhacaan? Bil iyo 2 bilood lama dhaafto. Bisha u horeysa waa laga dhacaya ama talabaad haddii dee ay lasii fogaatoba, talabaad la dhaafin maayo, halkii baa lagu noqonaya. Maxaa taa keeno? Horta markaad fahamto adigu meelahaad ka jilicsan tahay ayaa waxa kaaga dhex muuqanaya wixii suuragal kuu noqonaya ee awooddaada iyo tamartaada aad ku hirgelin karto iyo wixii aan caqligal ahayn ee tamartaada ka baxsan. Horta wax kasta, hadaf kasta oo bini aadamku uu samaysto hadduu rabo inuu hirgeliyo, waxaa qurux badan inuu hadafkii qayb qaybiyo oo ka dhigo wax yaryaroo koob kooban oo wiiggii intaasaan qabanaya, wiigga ku xiga intaa. Marka wixii ayraayar buu u liqaya. Laakiin hadduu isku farabadiyo, mar keliyiisa soo hordhigo, waxa laga yaabaaba inuu ka baqo, dib uga baxo ama culayskii uu qaadi kari waayo. Okay guys, ani waxaan idinkula talin lahaa insha Allah waxyaabaha kale haddaad ku darsan kartaan ku darsada, laakiin halka shay ee kulliganina looga baahan yahay maanta inaynu keeno meesha waxa weeyaan inaynu hagaajino akhlaaqdeena. Okay, diintay wax kasta ka bilaabmaan, akhlaaqduna waa diin, diintuna waa akhlaaq. Okay, yani iska kiin dhexgelin Asiya diintaa ka muhiimsan. No, akhlaaqdu waa diinta oo dhammaystiran. Waayo, muxuu yidhi Nebi Maxamed caleyhi salaatu wassalaam? "Inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq." Mashruuca dhan ee loo soo diray Nebi Maxamed inuu akhlaaqda inoo hagaajiyo, inoo dhiso oo inoo dhammaystiro. Diintii dhammayd baa caynkaasa. Sifooyinka ugu muhiimsana jannada lagu gelayo waxaa ka mid ah akhlaaq wanaagga. Mid salaad tukanayo, soomayo, waxaan ku uri si kasta dadaalayo oo bilaa akhlaaqa, dee mid iska dhacdhacayo, salaadiisu iska naaqus ahayd oo waxaan ku uri oo akhlaaq fiicnaaba jannada hadduu doono uga horeynaya. Okay, akhlaaqdii haddaba haddaynu ka hadalno walaalayaal, akhlaaqdii xaggee laga hagaajinaya? 1000 meelood baad ka eegi karaysaan. Hadda eega, 1000 meelood ayaad ka eegi karaysaan. Okay, beenta haddaad taqaanid, akhlaaqdaadu ma fiicnaa, halkaa kama fiicnaa. Xanta haddaad taqaanid, akhlaaqdaadu halkaa way ka xun tahay. Dadka haddaad isku dirto, akhlaaqdaadu halkaa way ka xun tahay. Haddaad aamusan tahay oo afkaaga iyo gacantaada laga nabad galay, laakiin uurka aad xaasid ka tahay oo aad walaaladaa aanad u quurin wanaagga iyo farxadda iyo horumarka, akhlaaqdaadu halkaa way ka xun tahay. Okay, wixii kale mabaynu sheegin. Aniga iima taalo haddaad bilaa xijaab tahay oo madaxu ku qaawan yahay, akhlaaqday ka mid tahay, laakiin taas waa adiga Ilaahay bay idiin gaar tahay, kama hadlaya anigu. Okay, haddaad go-aansanaysid sanadkaa maanta inaad saasturto, xijaabato, akhlaaqdaadii qeyb weyn ayaad dhistay. Okay, habdhaqankaaga aad dadka kula dhaqmaysid, dabeecadahaaga, hadday tahay reerkaaga, ubadkaaga saad ula dhaqmaysid, akhlaaqdaad kula dhaqanto eeg. Waayo, caruurtaadu akhlaaqda ay dabadda uula baxayaan gurigay ka keenaan. Gurigooda waxay ka keenaan ay kusoo bartaan bay dabadda iyo mujtamaca uula baxayaan. Waa garateen? Okay, akhlaaqda adiga iyo ninkaaga idinka dhexaysa ama adiga iyo gabadhaada, ninow u fiirso, hagaaji. Wax kasta bini aadamku isagaa hagaajisan kara.
Wax kastana isaga iska xumayn karaya bini aadanku. Cid aynu dembiga saari karo oo inagu khasabta ma jirto. Why? Sababtu maxay tahay? Ilaahay wuxuu ku siiyey caqli aad ku kala doorato waxa xun iyo waxa fiican. Yacni markasta waad kala garanaysaa khaladkiiyo saxii. Markaad khaladka dooranaysid, waxaad ogaatay inaad bareeru dooratay khaladkii. Cid ku qasabtay ma jirto. Xitaa haddii lagu duufsado, asxaab xumi ku kaxaystaan, dee kumay khasbin. Ikhtiyaarkaagaad ku raacday oo aad ku keentay dhaqan akhlaaq xumo ah, soo maaha? Marka cidaynu dembiga saari karna ma jirto. Laakiin aniga waxay ila noqotay markaan aada u daraasadeeyey mowduuca isbedelada dadku ay ka hadlaan sanadka cusub. Sanadka inta kale lagama hadlayo. Maalintaa sanadku kala wareegayo, midna dhammaanayo, midna bilanayo, ayaa la wada kacayaa: "New me, the new me, qof cusub baan ahay." Kay waxaad moodaa inay warshad inta isaa u galaan, dhinaca kale kasoo baxayaan iyagoo qof cusuba oo qofkii hore kasoo takhalusay. Realistic ma aha. Wax caqligala oo realistic ah taasi ma aha. Waa fahamteen? Wax caqligala, walaalayaal, aynu la nimaadno. Noloshuna waxay ka bilaabantaa naftaada. Naftaada ayay ka bilaabanta. Waxaanad adigu markii hore meeshii keenin, dadka kale ha ka filan dee. Dadka kale ha ka filan akhlaaq wanaagsan inay kuula yimaadaan haddii taadi wax ka khaldan yihiin. Nuxurka videogu waxa weeyaan, qof kasta naftiisa hadduu ka bilaabo isbedelka akhlaaqeeda fiican oo aad naftaada jafjafto, wixii xunna aad ka reebto, wixii fiicanna aad kusoo kordhiso, qof kasta hadduu mas-uuliyaddaa qaado, taadoo keliya, taadoo qura, kumaan odhan dad kale mas-uuliyadooda qaad, kumaan dirin 10 qof oo kale oo akhlaaqdooda soo hagaaji, kumaan odhan. Qof kasta tiisoo keliya hadduu israado la baxsoo hagaaji, ma ogtahay mujtamac oo dhani inuu hagaagayo? Haddii mujtamacii meesha ku noolaa uu yahay 1 milyan oo qof kasta uu xil ka qaado naftiisoo keliya inuu ka reebo waxa xun oo uu hagaajiyo akhlaaqdiisa, hal mar waxaad arkaysaa 1 milyan oo qof oo hagaagay. Laakiin hal qof looma dirin, 1 milyan oo qof oo lama odhan keligaa halkaa milyan soo hagaaji. Keligaa naftaada hagaaji, kana keligaa ha is hagaajiyo, tana keligeed ha iska hagaajiso, mujtamacu wuu inoo hagaagaya. Okay, kuwa musuq maasuqa yaqaana akhlaaqdoodu waa xun tahay. Kuwa dadka isku daraya, qabyaalada ka shaqeynaya, mujtamaca kala furfuraya, waa akhlaaq xumo. Odayaal weeyaan, odayaal dhaqameed weeyaan loo diray wanaagga reeraha inay ka shaqeeyaan iyo horumarkooda iyo suhayntooda iyo maslaxadda dadka. Haddana fidnay qaar badani wadaan. Siyaasiyiintii qaar badani fitnad bay wadaan. Marka haye, siduu mujtamacu u hagaagaya? Waa garateen. Xaaraan haddaad cuntid, akhlaaqdaadu way xun tahay. Wallaahi alcadiim, akhlaaqdu hadday inoo hagaagto, Ilaahay wax kastoo kalena wuu inoo hagaajinaya. Tani maaha, videogani maaha muxaadaro diineedde, no, waa waxa weeyaan lecture ku saabsan wanaagga mujtamaca, because anyways aniga shaqadeydi waxa weeyaan dhisidda bini aadanka iyo mujtamaca, soo maaha? De waa ka qayb akhlaaqdii. Haddaan akhlaaq la haysanin, waxba inooma hagaagayaan. Okay, akhlaaqda, walaalayaal, aynu hoos u eegno, aynu dhisno, aynu qurxino. Okay, sifo caafimaad qabta hoos ugu eega arrimaha. Adigu xorriyadda iyo awoodda Ilaahay ku siiyey ku dooro inaad noqoto qof qofkii shalayto 25kii qofka fiican inaad aayar aayar u noqoto. Mid kale xisaabta ku darsado, walaalayaal. 25 baa dhammaado, 26 baa dhashayo, isbedel baan sameeyo, qofkii shalayto ma ihiyo, maanta January 1 waxaan ahay qof cusub. Caqligal maaha, ma socoto, ma shaqayso. Laakiin maxaa caqligaloo soconayo, shaqaynaya? Qofkan shalayto ahaa maanta waan ka yara fiicnahay, in yar baan hore uga dhaqaaqay, hal maalin oo go-aamo cusub ayaan qaatay. Ilaahayna waan la kaashanaya inaan go-aamada ku dhaqmo oon xagga uula sii socdo. Taasaa realistic oo caqligala, inaad qofkan in yar ka fiicnaato. Kaad maanta tahayna berrito in yar kasii fiicnaato, ka berrina maalinta ku xigta kasii fiicnaato. Okay, videoga share gareeya, like-ta ku dhufta. Sanad wanaagsan iyo isbedel wanaagsan oo hore loo wada soconaya, insha Allah. Aad baa umahadsantihiin. Videogan ku xigsiista daawashada.